Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, ku soo dhowaada barnaamijkeenna nabadii horumarka oon ku eeg ku soo qaadanayna guulaha xisbiga Barwaaqo 5-tii sane ee lasoo dhaafay iyo sida uu qaatay astaanta hadda xisbiga Barwaaqo oo ah xidhmo, taasoo ku salaysan in shacabku ay ka baxaan dulsaarnimada, islamarkaasina ay u gaari lahaayeen isku filnaasho waara. Haddaba gobolka City ayaa waxaa lagu qabtay kulan ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen dhammaan hogaaminta kala duwan ee heer gobol, kuwa degmada Shiniile iyo shaqaalaha kala duwan ee degmada iyo kuwa gobolkaba, islamarkaasina lagu soo bandhigayo guulihii xisbiga Barwaaqa uu ka gaadhay guud ahaan dalka, deegaanka iyo sidoo kale gobolkaba. Ee barnaamijkeenaasi la socod habboon. Ugu horreyn kulankaasi ayaa waxaa ka hadlay oo ka soo jeediyey guulihii xisbiga Barwaaqa uu gaadhay madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo oo laantiisa gobolka City, mudane Sharmaarka Maxamed, oo ka hadlay guulaha xisbiga Barwaaqa uu gaadhay iyo sida astaantan uu qaatay oo ku salaysan sidii shacabku uga bixi lahaayeen dulsaarnida iyo sidoo kale saboolnimada.
Odhan jiray berigii hore dadka mucaarad baa la odhan jiray axsaabta inala tartamaysa. Hadda laakiin waxaa loo yaqaanaa tafakaakaari waxa la yidhaha, ama dad fikir inagula tartamaya inay yihiin oo la soo dhoweeyo, axsaab badan oo shalay waddanka ka maqnayd inay soo gasho. Xisbigu haddana markii uu ku guulaystay doorashadii 2013-ka, dowladdii uu dhisay, waa markii ugu horreysay caalamkii Afrikaba in xisbigu sida caadiga doorashadu markay dhacdo waa qayb ka mida dhisidda nidaamka dimuqraadiyadda. Doorashada markay dhacdo, shacabkaa dooranaya ciddii wakiil ka noqonaysa iyaga. Dowladda shacabkaa dhista. Axsaabtu afkaar bay la yimaadaan, siyaasad bay ku tartamaan. Shacabku isagoo kala dooranaya siyaasaddaas iyo afkaartaas, ciddii ay rabaan bay 5-tii sano mar u codayaan shacabku. Markay codayaan kadib, cidda codka aqlabiyadda la hesha iyaa dowladda dhista, oo xaq waa sidaas. Laakiin innagoo ku guulaysanay oo axsaabtii nala tartamayay ka guulaysanay, yaan haddana taariikhda markii ugu horraysay u oggolaanay axsaabtii in ay dowladdii inala hoggaamiyaan. Kaga soo bilow heer federaal, wasaarado waaweyn oo ay ka mid tahay wasaaradda waxbarashadu ayaan u dhiibnay axsaabta mucaaradka ama axsaabta inala tartamay, inagula tooltamay. Wuxuu xisbigu aaminsan yahay, aragti ahaan waa lagu kala duwanaan karaa, siyaasad ahaan waa lagu kala duwanaan karaa, mabaadida la aaminsan yahay waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin waddanka waa la wada leeyahay. Waddanka maadaamaynu wada leenahay, hal waddanoo inagu wada leenahay maadaamuu yahay, haban kala aragti duwanaane, in hoggaamintii, maamulidii iyo maad aragteenay malihii waddanka in dadkii kale iyaguna afkaarta kala duwan lahaa inay inagala qayb galaan baan samayn. Taasna waddamada Afrika kama dhacdo. Markaan xaqiiqada sheego, waxa laysku leeyo waa kursiga yar baa.
Kulankan ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen hogaaminta kala duwan iyo sidoo kale shaqaalaha degmada Shiniile ee xubnaha xisbiga Barwaaqo, dhammaan waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee sidoo kale culimaaudiinka, hogaaminta kala duwan ee gobolka iyo kuwa degmada Shiniile ayaa ah mid lagu soo bandhigaya astaanta xisbiga Barwaaqo iyo guulihii xisbigu uu gaadhay tan iyo markii la asaasay. Xisbiga Barwaaqo oo sanadkan ka dhigay astaantiisa xidhmo ee qamadi ah ayaa hadafkiisu yahay in laga baxo saboolnimada iyo sidoo kale dulsaarnimada, islamarkaasina waxa uu qaatay qorshayaal badan oo lagu dhimayo sidii shacabka iyo bulshada iyo dalkeennuba u gaadhi lahaa isku filnaasho dhinaca wax soo saarka.
Shucuubahana la ilaalinayo, haddana beelweyn qaran ama midnimada qawmiga iyo midnimada qaranka in labadaba laysku wadi karo. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dalkeennu soo maray waxaa ka mid ah dadka qaar dhanka shucuubaha iyo maad aragtay inay aragtida qowmiga unbay aaminsan yihiin, qaarna waxyaabahan qowmiga la yidhaha ama qowmiyadaha iyo shucuubahan inay dalka carqalad ku yihiin, dowladnimadii iyo waddan adag in la dhisana ay dhibaato ku yihiin bay aaminsan yihiin. Marka waa labo kaaf iyo kala dheeri ama laba aragtiyood oo aad u kala fog. Midna in waddankan hal waddan laga dhigo, hal qowmiyada, hal luuqada, hal wax inuu lahaado ayay taageersan yihiin. Midna maad aragtee inay in qowmiyad keliya oo xuquuqda qowmiyadaha xoog loo saaro. Marka xisbigeennu wuxuu qaatay in labadaba laysku wadi karo.
Sidoo kale madaxa arrimaha xisbiga, sidoo kale madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo, Mudane Sharmaarke Maxamed, ayaa ka hadlay ujeeddada uu doortay xidhmadan qamadiga, islamarkaasina uu sheegay inay Itoobiya ku howlan tahay sidii ay u gaari lahayd isku filnaansho dhinaca wax soo saarka.
Si guud xagga dhaqaalaha, waxaad ogtihiin in webigii weynaa ee Abaay ee muddada beel soo jiitamayey in 5-tii sane ee lasoo dhaafay lasoo dhammaystiro. Taasna waxa ay isbeddelka dhanka dhaqaalaha ay ku soo kordhinaysaa waxqabad aad u fiican. Xagga kale, xisbigu waxa uu sameeyey waxa loo yaqaano Hager Bekel Economy Mashasha Reform ama Home Grown Economic Reform, wax loo yaqaano in dib u habeyn lagu sameeyo dhaqaalihii dalka. Dib u habeyntaas hay-adaha caalamka ayaa maad aragtay inay bogaadiyey, hadday noqoto IMF iyo Bangiga Adduunka. Marka xisbigu dhanka dhaqaalahana isbeddello fara badan buu sameeyey, barnaamijyo siyaasadeed oo lagu horumarinayo dhaqaaluhu la yimid, hadday noqoto xagga maad aragteen horumarinta khayraadka beeraha, biyaha, sidoo kale maad aragteenay barnaamijyada loo yaqaano dhaqoo dheefso, dalag iyo daryeel, oo bulshadu inay tabcato, dhulkeeda wax kala soo baxdo ay samayso weeye. Marka si guud dhanka arrimaha bulshada, ka qaybgalka haweenka iyo dhallinyaradana door aada muhiim u ah ayuu siiyey xisbigeen. Xidhmo qamadi ah, qamadigu kolley saaad og tihiin waddankeenna taariikho badan buu leeyahay qamadigu. Innaga Soomaali ahaan inaynu barnaamijyadan taakulaynta iyo gargaarka, ha noqdo raashimadan WFP-ga, ha noqdo maad aragteen ay caawimaadda tooska, ha noqdo PSNP da, innagu inta ugu badan qamadiga in deeq ahaan iyo gargaar ahaan uu inoogu yimaado iyaa jirto, waa laga wada dheregsan yahay. Qamadigu wax badan baan u marnay, wejigeennii baan ku dilnay, sumcaddeennii baa ku dhimatay, gacan hoorsi baan ku barannay, dadkeennii inay shaqaysan waayaan bay iyay sabab u noqotay. Hal qof oo maanta qamadiga aan ka helayno gacan hoorsiga iyo maad aragtay inay taakulada shisheeye, qof ku faa'iiday ma jiro, laakiin waxa uu la dagaalamay un gacan hoorsigii, yacni wuxuu la dagaalamay un inaan waxqabad wax qabsan oo dhaqankii dadkeennu inay beerahooga fashaan ama wax kalaba qabtaan, xoolaha dhaqdaan iyo maad aragtay inay kala dagaalamay, maadaama wax gargaar iyo caawimaad lagu helayo uu yahay. Dhaqankii dadku inay shaqaystaan waxna la soo baxaan ahayd ayuu hoos u dhigay. Marka dadkeenni waxay noqdeen dad ku tiirsan kaalmaha shisheeye. Marka qofka bini'aadanka ama qoyska bini'aadanka ama de soomaalinimadan, haddii aad mar walba ku tiirsan tahay kaalmo shisheeye oo aad hoorsanaysa gacmaha oo aan mar walba baryootan ugu jirno sidii caawimaad qamadiya iyo raashin aan u heli lahayn, haddii aan ugu jirno, gob ma nihin, soo ma nin baahan gob maaha layidhi. Haddaad marba isku filaan, damaanad qaadka cuntadaada aad ku filaan, wixii naftaadu ay u baahan tahay aanad soo saaran, aanad shaqaysan, aanad maad aragteenay waxa aad adigu ku filan tahay haddaadan haysan, gob ma tihid, xor ma tihid, fikirkaaga iyo taladaada adigu ma go'aamin kartid. Mar walba waxaa seetada kuu hayn oo hoggaanka kuu hayn oo kulayliyi ciddaa ku siinaysa raashinka ama deeqaha ku siinaysa, sida iyagu rabaan iyo xaggay kuu jihiyaan baad qaadi. Marka si taa looga baxo, xisbigeennu waxaad ogtihiin waxuu xoogga saaray xagga wax soo saarka beeraha, gaar ahaan qamadiga. Waddankeenna Itoobiya taariikhda waa markii ugu horreysay sannadihii hadda aan soo dhaafnay in guud ahaan dalka qamadi laga beero. Qamadigii in la beero keliya maaha, in haddana caalamka loo dhoofiyo ayaan samaynay. Taasna waa taariikh labaad oo inoo soo hoyatay. Ujeeddada ugu weyn aan ka leenahayna waxa weeye inaynu isku filaanno xagga damaanad qaadka cuntada. Qamadigu aad baa loo isticmaalaa in maad aragteen marka aan la soo bixi karra innagu wixii kaalmaha shisheeye iyo deeqdii iyo wixii dibadda inooga imanayeyna inaan ka maarsano. Barnaamijyo badan buu sameeyey xisbigu oo lagaga maarmayo ku tiirsanaanta kaalmaha shisheeye. Marka taasaan uga baxno, waxaan sii laba jibaari doonaa inaynu wax soo saarka xoogga saarno oo qamadiga guud ahaan dalka, gobolkeennana waa lagu beeray, degmada Hadhagaala bariis lafteeda waa la beeray. Marka ujeeddada laga leeyahay waa in wax soo saarkii inaan xoogga saarno.
Sidoo kale munaasibadan waxaa isna ka hadlay oo halkaasi ka sheegay guulaha xisbiga Barwaaqa uu gaadhay iyo himilooyinka xisbiga Barwaaqa oo u qorshaysan ee uu wado iyo sidii uu shacabka uga saari lahaa saboolnimada, guddoomiyaha gobolka City, Mudane Ibraahim Xuseen Khayre, oo ka hadlay ahamiyadda maaragtaane xisbiga iyo mashaariicii horumarineed ee tan iyo isbeddelkii laga fulay guud ahaan gobolka City.
Xisbiga Barwaaqo
Doorashada toddobaad ee dalka ka dhacaysa iyo ballanqaadkiisa. Saad ka warqabtaan, astaanteennu waxa weeye amba sumaddu waa qamadi. Qamadigaas markaa wuxuu ku baxaa dadaal iyo daryeel. Qamadi kulle ninkii beeraa garan. Waxay taas ku tusinaysaa in la dadaalo oo la daryeelo. Sidoo kale horumarkuna wuxuu ku yimaadaa wadajir iyo kalsooni. Marka markii la dadaalo ee la daryeelo in horumar la gaadhay bay noo caddaynaysaa. Marka astaanta insaa loo garto ay xubnaha xisbiga Barwaaqo ay gartaan astaantay ku tartamayaan. Doorashadan waa tii toddobaad dalka dhacday, tii lixaad isbeddel weyn baa ka jiray. Waxaa la ballaariyey muggeyga siyaasadeed si loo tartamo xisbiyada. Tanna tii bay ka sii weyn tahay oo in mugga siyaasadeed la ballaariyo, isla markaana xisbiyo kala duwan, aragtiyo iyo mabaadii kala duwan ay ku tartamaan. Marka waxay ka noqonaysaa waxaa laiskugu imanay doonaa tartanka dhacaya Gimbood. Urur kasti amba xisbi kastina codkuu helo buu la soo bixi si loo helo afkaaro kala duwan, isla markaana horumarinayo dalka. Taa markaa in saa loo ogaado, xisbigan waxaa la aasaasay 1dii December 2019-ka. Waa xisbi mideeyey dhammaan shacabweynaha Itoobiya. Hadda kahor waxaa jira xisbiga EHD amba EPRDF aad u garanaysaan. Soomaalidu may fadhin miiska talada ama masiirka ummadda lagu gooyo. Muddo dambe waxaa loo ogolaaday in la siiyo xubin sharafeed intay khudbadu socdaan fadhiisto oo dhegeysta, marka dambena laga saaro. Laakiin maanta xisbigan waxaa oranaya xisbi cadaaladeed oo simay guud ahaan shucuubta Itoobiya, cid kastina waxay xaq lahayd ay siiso. Taa waxay sababtay inuu deegaankeenu ka helo horumar baaxad leh ood arkaysaan. Horumarkaa waxaa keenay kalsoonida shacabka, midnimada ummadda iyo nabadda. Meel kasti ay nabada jirto waxaa ku soo hiran doona xagga horumarka weyn. Guud ahaan deegaanka waxaa ka socda mashaariicda ugu waaweyn, mashaariic hadda laga xadhig jaree goobta dalxiiska Shabeelle baad arkayseen, warshadihii barcaminta Guday ayaad arkayseen, warshadii sifeynta shidaalka Guday baad arkayseen. Intaas oo waddo oo laamiya oo ka socda baad arkaysaan deegaanka, leergelin horle oo magaalooyinkii baad arkaysaan. Gobol ahaan marka la yimaado mashaariicaha mugale, mashruucii Ayshaca ee dabaysha waa magac ama mashruuc magac iyo maamuus soo gooyey gobolka. Waxaa kaloodna socota mashruuca Kulan iyo Gabi oo runtii lacag aad u fara badan ay ku baxayso oo dib habeen fiican loo sameeyo, taasoo qayb ka ah horumarinta beeraha iyo si loo gaadho isku filnaansho. Marka xafiiska waraabka ee heer deegaan baa gacanta ku haya. Waxaad ogtihiin waddo ka soo baxaysa Ma-ayso oo ilaa waxa weeyaan Dirabateena kusoo xidhayso. Marka degmada Ma-ayso, degmada Afdam, degmada Gootaabikid, degmada Erar, miisaaniyaddan 62 bilyan oo u dhigantay miisaaniyaddan ina sanadka deegaanka inay iyadna baxayso. Tii Harmukaaliya Jigaa dhamaatay, tan Shinila ayaa dhamaatay. Mustaqbalkana intan in ka badan baan rajayn doonaa. Taas waxaa keenay marka xisbi cadaaladeed oo miiskii la fadhiyo oo meeshu wax lagu soo hormayey ay imato. Taa marka inaan wada bogaadino weeyi. Guud ahaan markaan waxaan igu baaqi inaan u diyaargarowno doorasho xor xalaal ah. Marka haddii aan nidhay xubneen xisbigu waa ku dhowaad amba ka badan 16 milyan, xubnaheenna deegaanka ay joogaan aan nahay waxa weeyaan 1,800,000, xubnaha gobolka ay joogaan ay yihiin 170 iyo 172,000 in ku dhow. Marka xisbigu wax ma qaba casbiya, xubnahaasaa ku filan. Intaasoo xubnood oo xubno kala keenta waxay horseedi doontaa guul. Marka fagaarayaal tan ka weyn baa iman doona oo xisbi kastaba kusoo bandhigi doono waxqabadkiisii uu qabtay. Marka aan guulahaas inaad bogaadisaan baan leenahay. Waxaa sharaf inoo wada dhammaantiin inaan madashan quruxda badanne aan ku imano oon aan ku shaacino. Qamadigaasi markaas wuxuu noqon doonaa oo astaantiisa ah isku filnaansho cunno inaan gaadhno. Waad arkaysaan qiimihii halkuu marayo, sixir bararku halkuu marayo. Sixir bararka maxaa keena? Dadku waxaa laga yaabaa inay aragti kala qabaan oo dowladdu waxba kama qaban, dowladdu wax ma xakameynayso, dowladdu san ma samaynayso. Sixir bararka macnihiisu waxa weeyaan waa lacagta qaalaad weeye.
Waxaa sicir bararka keenayo waa lacag qaalaad in la helo oo dibadda wax laga soo dhoofiyo, hadday saliid tahay, hadday bariis tahay, hadday baasto tahay. Marka wax soo saarka gudaha marka la sameeyo, laba siba horumar baa lagu gaadhi. Cunno na waa la heli, dhoofinna waa iman. Dhoofinta lacagta adiga birtay keeni, taasaa markaa jebinayso inaan kusoo iibsano cunnada kale aan u baahannahay. Taa markaa in loo fahmo. Ta kale tusinayso waa midnimo bulsho, in la ururo oo urur wax lagu qabto. Waxay kale muujinaysaa koboc dhaqaale. Haddii wax soo saarkii la adkeeyo gudaha, kobceeni dhaqaalaha inuu waxa weeyaan badan doono, uu biiri doono. Marka taasuuna hanuu jahaysano. Intaasaan kusoo gabinayno. Mahadsanti. Assalamu calaykum.
Dhegaystayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii ku saabsanaa guulaha xisbiga Barwaaqa uu gaadhay iyo sida uu hadda u qaatay aastaantiisa xidhmada oo ku salaysan in shacabka laga saaro saboolnimada iyo dulsaarnimada. Intaa barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono toddobaadka dambe, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.